Right to remain silent. That means shut up.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeena Layaabka Dunida oo aynu kusoo qaadan doono toddobaadkan waxyaaba aada u xiiso badan. Barnaamijkana alaaba waxaa idinla socodsiiya islamarkaasina halka idinku soo gudbiya waxyaabaha ku cusub caalamka, anigoo ah Cayduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya. Daawadayaal, qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa:
Audio Jungle.
Ninkii ugu xooga weynaa caalamka oo ka mid noqday dadka lagu qoro buugga dhacdooyinka dunida ee World Guinness Recordka, oo halaaba ay barnaamijkeenan kusoo qaadano. Nin ka soo jeeda dalkaasi Hindiya oo dhalay caruur badan, islamarkaasina caruurtiisa caruura sii dhaleen. Waxaaba daawadayaal ugu sii layaab badan, ninkani waxa uu guri keliya ku wada qabaa xaasas fara badan, iyagoona caruurtaasina ay la nool yihiin. Badanaaba waxaa lagu kariyaa gurigiisa gadbad beriisa xilliga aynu inagu u naqaano xilqadaha. Daawadayaal, qodobadaasi waa qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaane. Iminkii haatana u diyaar garooba qeybaha kale iyo weliba barnaamijkeena Layaabka Dunida.
Audio Jungle.
Sideen horaanta barnaamijkaba kusoo sheegnay daawadayaal, ninkii ugu xooga weynaa abid oo ka mid noqday dadka lagu qoro buugga dhacdooyinka dunida ee World Guinness Recordka. Daawadayaal, qodobkaasi iyo xiisihiisa gaarka ah aynu wada daawano. Ninkani ayaa waxa uu dhigayaa dhacdo cusub, isagoona doonaya inuu noqdo ninka caalamka ugu xooga weyn, isagoona qaadaya shaagan aadka u culus ee aan filayo inuu yahay mid aan dhulkaba laga rujin karayn. Bal aynu wada daawano daawadayaal halka wax mariyo ee daawasho wanaagsan.
Bar is now at 1,117 pounds. Zydrunas Savickas for his second weight.
The school bell is ringing. The class is in front. There's 5,000 of you. Get your education right here on how to deadlift big weights.
Zydrunas Savickas.
Ninkani ayaa waxa uu noqday ninka caalamka ugu xooga weyn, kana mid noqday dadka lagu qoro buugga dhacdooyinka dunida ee World Guinness Recordka.
Audio Jungle.
Nin hal minit gudaheed ku garaacaya lugihiisa xagga sare ee madaxiisa. Bal qodobkaasi daawadayaal aynu wada daawano. Ninkani ayaa waxa uu doonayaa inuu dhacdooyinka dunida uu ku galo isagoo lugihiisa amaba farihiisa gaadhsiinaya xagga sare ee madaxiisa, isagoona hal minit gudaheed la rabo inuu ku dhammaystiro dhacdadaasi. Waxa uunu doonayaa inuu noqdo ninka keliya rikoodhka noocani ah u xidhnaado. Daawada, seed ku gaadhsiin kartaa adiga oo taagan faraha hore ee lugahaaga madaxa? Waa la yaab. Daawasho wanaagsan daawadayaal.
Are his feet really reaching all the way up to his head there? I just.
Oh, no, these competitions have judges for that sort of thing. They don't let you skate by with that.
Yeah, you see him slowing down a little bit, though.
A teenager in Nepal, he kicked his own head 134 times in 1 minute. That broke the previous record by 7. He says he wanted to be in the record book, saw this category, and went for it. He says he trained for 9 months. The original record was set by an American back in 2003. Not good enough, though. His original record was only 42 times. They've blown that out of the water, obviously. Wow.
Ninkani ayaa waxa uu ka mid noqday dadka lagu qoro buugga dhacdooyinka dunida ee World Guinness Recordka.
Audio Jungle.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanoo, waxaad si toosa noogala socotaan waa shaashada telefishinka caalamiga ee Star. Barnaamijkuna waa barnaamijkeena xiisaha badnaa ee Layaabka Dunida.
Daawadayaal, aan soo qabto xubinta xigta iyo barnaamijkeena Layaabka Dunida ee daawasho wanaagsan. Toddobaadkanna waxaynu ku soo qaadan doonaa ninka caalamka ugu gaaban oo daadiisu tahay 21 jir iyo ninka caalamka ugu dheer oo ku kulmay magaalada Istaanbul ee dalka Turkiga. Warbaahinta dalkaasi Turkiga ayaa wax ka weydiisay kulankoodan, waxaana yidhaahdeen: "Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan la kulmo ninka ugu gaaban caalamka oo in badan aan sugayay inaan la kulmo. Farxad weyn ayay ii tahay." Sidaasi waxaa yidhi ninka ugu dheer caalamka oo ka soo jeeda dalkaasi Turkiga, laguna magacaabo Sultaan. Haddaba kulankan ayaa waxaa isweydaarsaday waxyaabo dhowr ah. Haddaba labada nin oo ah laba nin oo ka tilmaaman caalamka ayaa waxay ka mid noqdeen dadka lagu qoro buugga dhacdooyinka dunida ayna alaabo ku soo qaadano barnaamijkeena Layaabka Dunida ee World Guinness Recordka.
Audio Jungle.
Daawadayaal, sidaasi ayaa ay ku galeen buugga dhacdooyinka dunida ee World Guinness Recordka. Daawadayaal, aynu soo qabanno xubinta xigta iyo weliba barnaamijkeena Layaabka Dunida. Nin ka soo jeeda dalkaasi Hindiya oo dhalay caruur fara badan, isla markaasina, daawadayaal, waxaaba ugu sii layaab badan caruurtaasi caruura ayay sii dhaleen, waxaana guriga lagu kariyaa alaaba gadbad beriisa xilliga xilqadaha, iyadoona halkaasi ay ku wada nool yihiin xaasaskiisa oo ah xaasas fara badan iyo weliba caruurtaasi, sidaynu horaanta barnaamijkaba qodobka kusoo sheegnay. Daawadayaal, qodobkan oo filayo qodobka ku xiisaha badan toddobaadkan aynu wada daawano. Ninkani oo lagu magacaabo Master Siona Jana waxa uu ka soo jeedaa dalkaasi Hindiya, ahna mid ka mid ah hoggaanka dariiqada amaba diinta ay aaminsan yihiin Hindiyaanku. Siona Jana oo ah odayga qoyska ugu ballaadhan caalamka ayaa waxa uu qabaa islamarkaasina guri keliya kula nool yahay 39 dumar ah, iyagoona ay xaasaskiisa ay sii dhaleen tiro kale. Haddaba daawadayaal, waxa ugu sii cajiibsanba in odaygani uu guriga uu maalinka badnaanta qoyskiisa awgeed ka kooban waxuu dhalay iyo waxay sii dhaleen iyo xaasaskiisa oo iyaguna aan meesha ka maqnayn laguna quuto. Marka ay soo adeeganayaan xaddiga farabadnida qoyska awgeed ay soo qaataa 66 kiilo oo baradho ah iyo 30 digaag ah oo welibana, daawade, xaddiga raashinka ay qaataan waxa uu yahay laba gabdadood iyo jarjar bariis ah oo marka keliya ta lagu kariyo gurigan aadka u ballaadhan, iyagoona qoyskani markaaynu tir ahaan u sheegno ka kala kooban 39 xaas ah uu qabo Siana Jana oo ah odayga qoyskani iyo 94 carruur ah oo uu dhalay, 14 dumar ah oo uu sodogu yahay iyo 33 carruurtiisu sii dhaleen oo dhammaanba guriga Siona Jana ku wada sugan, waxna ku wada cunaa kana soo wada toosa. Haddaba Siona Jana iyo qoyskiisa ballaadhan ayaa waxay degan yihiin buuro dhexdood aqal ka kooban 100 maqsin, waxa ayna degan yihiin tuulo lagu magacaabo Bakhwaan oo ku taala dalkaasi Hindiya. Daawadayaal, waxa uu qoyskan uu ka mas-uul yahay Sina Jana uu u kala nidaamiyey qaab kala duwan oo iyaga oo xaasaskiisu qaarba qabtaan shaqo u gaar ah. Haddaanu tusaale ka soo qaadano, waxaa suuqa ka doono cuntada markaasi la quudanayo xaasaskiisa waaweyn, carruurta iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha dhalay. Haddaba waxaa xaasaskan heegtaa oo kala siisa shaqooyinkooda gaarka ah oo maalin kasta xaasaskiisa kala nidaamisa, ahna xaaskii ugu horreysay Master Siana Jana uu guursado. Oo haddaba qodobkani oo sanadadii iyo bilihii ugu dambeeyey ay qaadadhigayeen saxaafadda caalamku ayaa waxa uu qeyb ka noqday barnaamijkeena Layaabka Dunida. Waa kan Master Siana Jana oo ka hadlaya farxadda qoyskiisa iyo qaabka u nool yihiin.
और उन लोग का वो खाना पीना वो जमा करने के लिए भी जाने सब स्कीम करके भगवान का बहुत प्रार्थना करता है ना।
Maanta waxa aan dareemayaa in Ilaahay iga dhigay qof gaar ah. Waxa uu igu deeqay tafiir fara badan oo ka warwaraya daryeelkayga. Waxaan isu haystaa in aan ahay nin nasiib badan, maxaa yeelay waxaan qabaa 39.
Daayeer nooca duurjoogta ah ayaa waxa uu weerar ku qaaday safar ugu jiray gobol ku yaala dalka Hindiya. Wiilkan ayaa waxa uu la kulmay mar keliya oo daanyeer kusoo booday, iyadoo ilmahani aabihiis iyo abtigii ay cabaar la dagaalamayeen inay daayeerka ka fujiyaan wiilkan da-da yar. Wiilkan oo lagu magacaabo Raagif, sida ay warbaahintu baahisay, ayaa waxaa la sheegay in meel xayawaanada ay ku nool yihiin xilli ay marayeen dhibka uu ka dhacay magaalada Ratlam ee gobolka Madhya Pradesh ee Indiya. Sawiro lasoo qaaday waxaa ka muuqday wiilka yar oo dhaawacyo kasoo gaadheen qaniyada daayeerka uu u geystay, iyadoo dhiigga uu ka yimid gacmaha iyo wejigaba. Daawadayaal, daayeerkan oo ah ka ugu cajiibsan waxaa lagu dheeldheelo, waxaan idinka degayaa inaad faragashataan.
Audio Jungle.
Nin isagu lugala isla markaasina gacmala, haddana shaqaysta, ciyaara oo la dhaqma xaaskiisa. Bal qodobkaasi, daawadayaal, oon filaya inuu yahay isaguna qodob aada u xiiso badan, aynu wada daawano. Ninkani ayaa waxa uu Ilaahay ka dhigay nin gacmala, lugala, haddana ku qanacsan noloshiisa. Waxa uuna mar kasta ku ciyaaraa kubadda, waa uu dabaashaa, waa uu shaqaystaa. Waxa uu u nool yahay si aan qofka laxaadkiisu u dhammaystiran yahay u qabsan howlihiisa. Waxa uu leeyahay xaas, waxa uu dhalay carruur. Waxa uu jecel yahay inuu mar kasta farxsanaado. Waxa uu qabtaa kulamo uu kaga hadlayo in qof kasta oo laxaadlayay uu ku dhiirigeliyo inuu sidiisan oo kale uu noqdo. Wuxuu mar walba ku celceliyaa jecel yahay inuu dadka la midka ah ay ku daydaan. Waa kan isagoo ka hadlaya nolol maalmeedkiisa, sida uu wakhtigiisa u kala qaybiyo, sida uu u shaqaysto iyo sida uu u jecel yahay in dadka la midka ay noqdaan. Ninkani oo lagu magacaabo Master Naik waa kan ee daawasho wanaagsan.
Come down, and here I come, and they're freaking out. They're like, like this. And I was so tempted to look at myself and go, "What happened?" You know? And there were times where I sort of looked at my life and thinking, well, I can't do this and I can't do that. And you keep on concentrating on the things that you wish you had or the things that you wish you didn't have. And you sort of forget what you do have. And there's no point, I believe, in my life where I wish I had arms, legs, I wish I had arms, legs, I wish I had arms, legs, because wishing won't help. But what I've seen in life are just a couple key principles, and the first thing that I've seen is to be thankful. It's hard to be thankful, man. I tell you, when I was 8 years old, I sort of summed up my life and thought, I'm never going to get married. I'm not going to have a job. I'm not going to have a life of purpose. What kind of a husband am I going to be if I can't even hold my wife's hand? It's a lie to think that you're not good enough. It's a lie to think that you're not worth anything. Oh boy. Woo! It's freezing, I can't feel my hands. I love life. So many people come and say, "How come you smile so much?" And I'm like, well, it's a long story. But it's very simple at the same time. You see, it's very hard to smile sometimes in life. There are things that happen that you don't know when you...
Audio Jungle.
Barnaamijkeennan ay kusoo qaadano waxyaabaha ugu khatarta iyo weliba ku cusub caalamka. Waxaan idinka digayaa, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, inaad falalka noocaasi oo kalea ee barnaamijkeennan ay badanaaba kusoo qaadano aad ka digdoonaataan. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, barnaamijkii Layaabka Dunida oo si toosa ugala socoteen shaashadda telefishinka caalamiga ee Star, waxaan idinla socodsiinayay anigoo ah Cayduruus Cabdilaahi Ismaaciile. Intaasi ayaa uu nagaga egyahay aniga iyo kamaramaanka barnaamijka oo ah Muxyidiin. Waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Tusan iyo toobad Alle.